Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Tilmaan TV waa TV-giinii. Cid goona kuma mucaarad, cid goona ma taageerno, waxaan dhexnay ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijka caawa aan idiin hayno waa barnaamijka Toosha Tilmaan TV, oo mar walba aan toosha ku daarna meeshii dhib ka jiro si dhib waxa loo qabto. Arrin waxaan laba barnaamiji, waa qaybta koowaad iyo qaybta labaad ayaan caawa ka hadloona. Qaybta koowaad waxa weeyaan waa dil naxdin leh oo ka dhacay magaalada Jijiga xalay, ma ahe habeen hore. Dilkaasi oo loo geystay marxuum ku noolaa xaafadda 12aad, Keelayga Harar. Gurigiisa ayaa loogu galay marxuumka aad sawirkiisa halkaa ka aragtiin ayaa lagu dilay, welibana si arxan darra ayaa loo dilay. Magaalada Jigjiga oo ammaanka gacanta kasii baxayo ayaa dadkii nala soo xidhiiray waxay sheegeen in ninkan la dilay toori meel walba laga geliyey, welibana isha laga tooriyey. Waa arrin naxdin leh oo runtii aad ay dadku uga argagaxeen, waana muxuu ahaa arrin runtii ma aha arrin cusub, waa marar badan ayay dilalkan soo noqdeen. Dilal kale oo ka horreeyay ayaa jira, gabadh 10 jir ah oo iyadana muxuu ahaa laga afduubtay gurigeeda agtiisa oo dugsi quraan u socotay, gabadhaas yartaa oo la dilay lana kufsaday. Waa arrin naxdin leh runtii. Waxaa ka sii horreeyey wiil yar oo 9 jir ah oo garbo xoolo dhaqato ahaa oo isna inta la afduubtay la dilay, welibana dhibaato loo geystay. Arrimahan ayaa waxay noqdeen arrimo ku cusub deegaanka Soomaalida, dilkan arxandarrada ah. Welibana gabadha 10 jirka ee lagu dilay Jigjiga waxaa lasoo korsaaray meydkeeda note, qoraal dhahaya: "Annagaa dilnay, maxaad naga qaban doonta?" Dad badan ayaa "Annagaa dilnay, maxaad naga qaadi kartiin?" Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan dadka noocaasa ee caruurta iyo dadka waaweynba ugaarsanaya, laynaya, ma jabhad cusub ayaa ka dilaacday Jigjiga oo lagu beegsanayo dad gooni ah? Arrimahaas ayaan caawa ka hadli doonnaa, waana arrin runtii naxdin leh. Waxa aan la xidhiidhnay dadkii ku sugnaa halkaas qaar ka mid a oo aan rabno inaan wax ka weydiino, bal inay iyaguna warbixin nagaga siiyaan. Waxaan idiin fasixi doonaa khadka teleefonka ayaan idiin fasixi doonaa oo aad ka hadli doontiin, fikirkiina ka dhiban doontiin. Jigjiga runtii waa meel dadka dad badan kulmisay. Waxaa iskugu soo yimid ama wada meel laga mara lalayahay qowmiyadihii kale Etoobiya. Qowmiyadihii kale Etoobiya ayaa magaalada Jigjiga meel walba yaacaya, sida Amxaarada, Oromada, Dhabuubka iyo ummadaha kaleeto oo Itoobiyadii kale ka soo qaxay. Waxayna u muuqataa Jigjiga inay noqotay meesha keliya muxuu ahaa Etoobiya o dhan ay iskugu timid. Sida aan la soconno, kelilka Xabashida waxaa ka socda dagaallo waaweyn ayaa ka socda oo Faano. Waxaa dhinacan iyo Tigreega lamagalaay ayuu noqday isna, dagaallo ayaa laga cabsanayaa inay ka bilowdaan oo muddo 2 sana oo iyaga dagaalka ka socdeen, ilaa 600,000 oo ruux ay ku dhinteen oo shacab iyo dad iskugu jiraan. Haddana ay doorteen Michael oo ahaan jiray madaxweyne horeeto, iyadana laga cabsi qaba inuu dagaalo halka ka bilowdaan. Waxaa kaloo dagaalo iyadana muddo dheer ka socdeen, ilaa iyo 2018 ay dagaalo ka socdeen kililka Oromada, qaybta Wallaga ayaa dagaalo ka socdaan. Waxaa iyadana qalalaasayaal ay ka jiraan dhinacan iyo Canfarta. Marka meesha keliya nabadda ah waa deegaanka Soomaalida oo laisugu yimid. Qowmiyadihii kaleeto ayaa nolol usoo raadsaday deegaanka Soomaalida. Taasina waxay dhalin kartaa iyaduna nabadgelyo la'aan inay ka dhacda halkaas, oo waxaa jira qaybo ka mid a magaalada Jigjiga oo habeenkii aan la socon karin, oo China Group niman la yidhaahdo, dad bajaaj dadka wata oo dadka boobaya oo muxuu ahaa toori ku qabanaya ay jiraan, iyo guryo loo dhacaya habeenkii oo dhan oo la jabsanayo. Waa oo maaragtay welibana hadda wararkana soo gaarayay, hal habeen ayaa waxaa la jabsaday shan guri oo ku taala xaafadda Marsin. Dhinac saaxiibna oo Marsin degan oo nala soo xidhiiray wuxuu noo sheegay in muxuu ahaa gurigiisa inta la jabsaday oo alaabtii o dhan la qaatay, xataa digsi xataa way qaateen, wax kale iska daayay. Waa arrin maaragtay dhibaatadeeda leh. Waxay noo muuqataa booliiska magaalada Jigjiga ama deegaanka Soomaaliduba inay hawshoodii gabeen nabadgelyada ilaalinteeda. Waagi hore waxaa jiri jiray, xilligii dowladdii horeeto, waxaa jiri jiray roondo wareegta xaafadaha oo muxuu ahaa tooshash wadata, isla markaasina ka warhaya xaafad walba. Waxaa jiri jiray iyadana muxuu ahaa baaritaan la sameeya 5ta galabnimo ilaa iyo 8da ilaa 9ka, meel walba isgoysa ama wadooyinka ay dadka baara ay joogi jireen. Waxaasoo dhan hawada ka baxeen, waxayna taasi kalifaysaa inay ka dhacaan ammaan darro ay ka dhacdo. Waana hadda dilkan foosha xun, ninkan dhalinyarada wuxuu ahaan jiray ayaa naloo sheegay New Police buu ahaan jiray, wuxuuna Joogay guri walaalkii leeyahay oo xaafadda 12aad, wadada jidka 30-ka, xaafado waa guryaha wadareedkii uu dhisay madaxweynihii horeete Cabdi Maxamed Cumar, guri ka mid ayuu joogay. Waa loo soo dhacay, welibana hal ruux ma ahayn waxa weerarayay, koox bay ahaayeen. Waa loo soo galay, meydkiisii ayaa looga tegay guriga. Waxaa la geliyey mindiyo iyo tooriyo badan, isha xataa waxaa laga geliyey toori baa laga geliyey. Isagoo qaylinaya ayaa la sheegay in xataa banaanka naftii ay ula soo cararay oo fensiga meesha maaragtay derbiga uu kula dhacay naftii oo dhiiggiisii xataa aan video hadda intusi doono uu meesha qulqulayay. Qayladii uu qaylinayay deriska guryo ayaa laba dhinacba ka xigay, wax u soo baxay ma jirto. Waxay u muuqataa marka inaan Jigjiga la isu gurmanin oo cadowga la iska dhicinin oo aan muxuu ahaa ruuxna ruuxa kaleeto usoo gurmanin. Waa arrin maarata dhaqan aad u xun weeyaan oo maaragtay Soomaalida aynan hore ula ahaan jirin maaragtay, waayo ruux qaylinaya oo la war iga soo gaara, waa lay dilayaa, waa lay maaragtay tooreynayaa, naftii baa weli ugu jirta, iga soo gaara, inaan loo soo dhaqaaqin loona soo gurmanin. Waa shame on you baan leeyahay dadka halkaa degan ee dariska la ahaa ninka marxuumka ah. Allaha u naxariisto. Waxaana lagu sheegay ninkan muxuu ahaa inuu yahay beesha Ogaadeen, reer Cabdille, uuna ka sii yahay reer Amaadin uu ka yahay, sida naloo sheegay. New booliska hore u ahaa, shaqada laga joojiyey, haddana shacab iska ahaa oo aan sida wararka nagu soo gaarayaan cidna aan dakana ka gelin. Marka waxaa isweydiin leh, waa maxay sababta gurigiisa loogu dhacay, loogu qowracay halkaas? Waa qalasho, waa la qashay ninkaas, waa ayaan daro. Dadka qaarkiina waxay leeyihiin keliyii baa lagala baxay baa laleeyahay. Marka hadda khadka waxaa ku jirta muxuu ahaa gabar halkaa ku nool oo nala soo xidhiidhay oo gurigii lagu dilay meydka tagtay oo soo aragtay, indheeda kusoo aragtay. Ayaan wax ka weydiinaynaa wixii halkaa kala kulantay iyo muxuu ahaa dadkii dariska ah ay la hadashay. Soo dhowow walaashay, adaa waxaa naga soo wacaysaa magaalada Jigjiga. Waxaad booqatay ama aad aragtay meydkii iyo meeshii lagu dilay wiilkaas lagu dilay. Bal warbixinna si see wax u dhaceen, maxaadse kala kulantay halkaa?
Wallahi waan salaamayaa.
Salaamullah.
Meeshaas saaka xalay horta waan maqalnay, anu xaafadan degannahay. Xafaan ka saraha ka koreeyaan nahay, ee guryaha ka koreeyaan nahay. Marka dee wax yaroo socoday noo jirtaa. Xalay nin baa meesha lagu dilay waa maqalnay, laakiin guryaha annaga iska xaroonay, qof wala fiidka guriga iska xarooday. Laakiin saaka markaan 4 saac 5 saacna meeshii oo lagu tuusay oo gurigii oo dadkuna gelayaan dadkuna ka baxayaan oo iska obaran meesha la tuuran yahay baan ku leexday. Markaan kusoo leexay waxaan soo arkay dhiiggii daaradda, waa banaanka hadda, banaanka soko.
Banaanka, haa. Naftii.
Qaarna waa jiingad, dadka qaarna jiingad buu ka dhigtaa, qaarna bulkeed buu ka dhigtaa. Gurigaa qol soko waxay dhaheen dadkii qolkaasaa lagala soo baxay qolkaas. Marka gacantiisa maaragtay albaabka markii laga soo siray gacantiisa oo dhiigla annaga saa ugu soo waray, waa la soo jiiday.
Subxaan Allah.
Daaradii banaanka dayrka ah ayaa intaasoo dhiiga intaas ilaa rafashada albaabkii jiingada ay laga baxayayba markii dambe ku dhaceen. Dadkii dariska waxay lahaayeen halkana meydkiisii laga arkay oo laga qaaday albaabka isagoo gacantiisaba isagoo taalla la arkay.
Marka ma waxay dhaheen waa hal ruux baa dilay mise koox bay ahaayeen, dad kale oo gruuba ay ahaayeen wixii soo weeraray ninkan?
Male, qof og ma laha. Laakiin wiilku kole hal qof dee nin askari hal qof uu iska celin lahaa saan u malaynay.
Marka waa un adigu waa
Cid war u haysa male. Waxay dhaheen wiilku aad buu dadka sida waa la qarinaya xoogaa, waxaa la yiri wiilka dhawaaqiisa dad baa maqlaya, laakiin markii dambe ma ayna sheegin dadka dariska. Marka anigu waxaan la yaabay wiilku hoos buu degan yahay, qolaa ka sarreysa.
Dad baa ka koreeya oo dhinacyada xataa ka xiga.
Dabaqa kalena qaarna waa ka hooseeya, qaarna waa ka koreeya. Marka waa banaankii oo la wada arkayo, daaqadihii laga wada arkaya ninkaas geedka banaanka wax lagu samaynayo. Laakiin waxay dhaheen Jigjiga isumaba soo baxda, anuu qof iska qurba joogaan, Jigjiga isumaba soo baxdaan. Marka aad waxaan uga naxay dhiiggii badnaa ee daaradii banaanka. Qofka gudaha waa lagu dili karaa, laakiin banaankii inta uu ilaa naftii la soo cararay halkaa ku muusanaabayo tolaaye war nafta buu iga celiyay. Xataa wax walba way sheegayeen dadka meesha jooga, dumarka isugu yimid. Marka si looga soo bixi waayo.
Marka dadkan muxuu ahaa Jigjiga ruux haddii la qalanayo ama la dilayo isma gurmadaan.
Ismaba gurmadaan baa la yiri, dhaqanka meeshan ismaba gurmadaan la yiri. Marka dhagoogna waa la sheegayay aada guryaha ugu dhacdhacdo oo koox koox u socotana dadka waan ka maqmaqlayay baryahan xoogaa waa laga eed sheeganayay. Marka wiilkaas kole hal qof ma dilin, uun dad guriga unbaa dilay saan u malaya. Nin keligiisa ninkuu iska dhicin lahaa mo.
Right. Marka waxaa warka lagu soo gaarayaan dad nala soo xiriiray, waxay sheegeen in meydkiisa uu faranjiyeer ku jiro oo dadkii qaraabadiisa ama ehelkiisa ay diideen in la aaso ilaa la keeno dadkii dilay.
Marka aad waa u fiicay. Kolay saaka dadkiisii baa yimid baa la yiri.
Arrintaa warbixin ma ka haysaa?
Saaka waxay lahaayeen dad ehelkiisa tuulay deganaayeen in ilmo carruur raja buu lahaa baa la yiri oo reerkoodu hayo. Marka inuu aabihiis yimid iyo maaqan adu faamiligiisa saaka yimid oo meesha arkay oo dad badan oo odayaal ahaa yimid baa la yiri. Frinjeer baa la geliyey dee kore qof waa la baarayo, frinjeer baa la geliyay, inta la baarayo kole meel buu ku jiraya. Laakiin aad baa looga fajacay geeri xun oo iska naxdin oo dalqalato ahoo la leeyahay meel walba toori baa laga geliyo qofkii oo xaalay xaalado kale. Aniga waa yar horta waan yara salsalayba markaan dhiiggii iyo sida qof anigu weliga ma arag
Adigu marka meeshii qolkii baad gashay, dhiiggii iyo wixii baad ku aragtay lagu dilay, lagu qashay ninkan.
daaradii baaban tagnay oo dadku wuu baxaya, qofna lama celinayn, askar ma ilaalinayn, dadku wuu gelaya, waanu baxaynay, waana soo gelayay, guriga waa iska cidla, awalna cidlu ahaayo sida keliya.
Xataa meel crime scene ah oo qof lagu dilay oo la kontaroolay ma aha, ruux walbuu gelaya oo iska soo baxaya miya?
In xarig lagu xiro oo xoogaa waxay ahayd ma ogtahay meesha baaritaan la galay gurigu open ba iska ah.
Oo farihii dadka in la raadiyo, farihii in la raadiyo, la xidho si aanan contamination ama aynan maaragtay caddayntii aynan u baabi'in ayaa la rabay inay booliisku ay areada xidhaan, xarig ku xidhaan oo aan la gelin ayay ahayd.
Kolley marna waan sii soconay haweenkii dumar baa meesha horta raggu waa cabsanaya.
Marka waxaad leedahay dadku iska gelayan, waa soo baxayan qolka. Ya.
Raggu waa cabsanaya, raggu horta meesha ma imaan, laakiin dumarka anagu marna waa sii soconay, Allah dhiig baa meesha yaa kaalaya arka, waa la sii didaya, waa la soo diday, guriga cidlo iska ah.
Wax ciidanoo joogo guriga ilaalinayna ma jiro?
Ma arag, maana arkin. Xalay hor uma haya, laakiin maanta meeshu cidlo iskaa, dadku waa sii galaya, waa soo baxaya, waa arkayeen, alla waa kaafin. Dadku de way fajaan xaafadaha dhan ilaa ereyadaha kale waa laga yimid oo waa un la fiirsanaya gurigii baa wiilka lagu dilay baa la fiirinaya.
Waa arrin dhaxdin leh. Ma aha markii ugu horreysay maaragtay ruux lagu dilo si arxan darraa loogu dilo, si arxan darraa loogu dilo Jigjiga.
Marka waxay ahayd geeri xun oo kollayta waxaan
Waxaa ka horreysay gabar yar oo 10 jir ah oo la afduubay.
haa wallaahi dee waxyaabo badan baa la sheegsheegayay dee gabar yar baa la dilay, saan bay noqotay.
Dilkan foosha xun ee ka dhacaya Jigjiga maxaa sabab u ay kula tahay adiga?
Dee waxaan oray inay ammaankiiba dee faraha hadda cabsiba hadda fiidka waan qalada ku soo xaroonay mayba inay habsa inaan hal saac bixin oo wiilashay dhahan war soo xarooda, war soo xarooda, qof waliba cabsanay.
Waa inaad naftaada u cabsota, waa runta, sababtoo ah haddiiba dadkii la qalanayo oo keliyaha lagala baxayo, indhaha lagala baxayo oo si arxan darraa loo dilayo, waa in maarata guryaha lagu maarata dadka qaarkiiba waxay leeyihiinba dadku ha soo iibsadaan hub ay isku difaacaan.
Xaalado cusub oo inaan magaalada awal ka jiri jirin ee ku soo kordhay. Walaal, xaalado cusub oo magaalada aan ka jiri jirin baa ku soo kordhay, wax noo yimid garanayno, laakiin Ilaahay ha noo yasiro.
Aha.
Koley maqan kala guurkan iyo doorashooyinka meel laga faa'iidaysanaya ma garanayo, laakiin wax dilkan hadda uun cunug baa la dilay, qof baa guri lagu dhex dilay, hadana xoogaa anu waxaa arki jirteen guri meelaha la leeyahay qof bay telefoon ka qaateen, laakiin guryo laysku qalqasho weligay ma arag, laakiin Ilaahay ha noo yasiro.
Ha.
Xoogaa cabsi yar baa jirtay, dowladduna dee waxaan u malaynayaa dee doorasho ku jirtay ilaa hadda.
Wax dowladda ma ka hadashay arrintan dilka foosha xun ee ka dhacay? Wax ka hadlay ma jiraa? Booliisku dadka ma la hadleen?
War uma hayno annagu shacab baa nahay, wax ka hadlaya maana. Dadka unbaa magaalada unba nin baa meesha lagu dilay, xaafadda unbaa leh, war uma hayno wallahi de anu war uma hayno.
Marka waxa weeyaan waxay noqotay un muxuu ahaa nin baa la dilay keliya, laakiin wax action oo tallaabo ah oo ilaa iyo hadda la qaaday wax wara kama haysiin.
Wax ka hadlay war uma hayno laakiin Maya, waa ba kolley waa la baari, dowladdu waa baaraysaa meydka mar wax baaris way jirtaa, dad baa la xirxirana waa maqlaynay.
Weli lama aasin soomaa wiilkii lama aasin saan maqlay.
Saa sidii lalahaa waa lama aasayada ilaa la baaro saan u malayn.
Right. Marka
Dadba xaafadda laga qaqabtayna waa la yiri, dad baa la qaqabtay.
Oo xaafadda deganaa.
Xaafadda wixii ereyada deganaa dee waa dad baa la xiray bay lahaayeen.
Xaafaddu marka waa xaafadda 12aad miya? Keelayga Harar.
Waa sarihii dheerdheeraa ee Cabdi uu u dhisay dadkii isguurguursanaya weeyaan.
Haye.
Sarahaana kori hoos waa la degan yahay, qolaba qolay furaha ka gadataa baa la yiri. Wiilasha qolada qoladana way cusbayda furaha hadday la wareegay wiilka meesha lagu dilay.
Haye.
Guriga lama soo degin. Marka qolaba qolo unbay furaha ku wareegtaa, qolaba qolo furaha ka gadataa, qolo cusub baa soo degtaa la yiri. Laakiin anu waxaaba dhihi lahaa dowladdu ciidan iyo waxa dejiso, meeshani meel yaana noqonin de iska fooda.
Waa meel xalaqyo galeen ah, xalaqyo galeen weeyaan haddiiba dadka lagu qalanayo.
Haa, meesha inay fooda noqon.
Booliiskuna waxay u muuqataa inayna shaqadooda qabsanaynin bay u muuqataa, waayo dembiyada ka dhacaya magaalada Jigjiga runtii aad bay isu soo tarayaan, weliba dembiyo aad arxan darraa u ah weeyaan oo dadka la laynayo.
Jigjiga caasimad bay noqotay, caasimad bay noqotay, way weynaatay, laakiin hadda waxay u baahan tahay xoogaa in si fiican faraha loogu qabto, maadaama meesha dadkii ballaaratay, dad ajaaniba iska soo galayo, dad Etoobiyaan oo dee waddanka oo dhan ayama joogaan, qolo walba ay soo galayso. Marka in hadda caasimad ballaaran ay tahay xoogaa in hadda kullin hadda indho dheer baa loo yeelanaya, dhacdooyinka waa iska yar tara iska daba yimid insha Allah.
Waxaa fara
Okay, aad baad umahadsantahay, waan kaaga mahadnaqaya warbixintaana siisay. Waa geeri naxdin leh runtii, waana Cabdiqaadir ay ka baxday. Okay, waxaan hadda idiin daarayaa video naloo soo diray oo laga soo duubay qolkii lagu dilay wiilka. Waxaa iyadana maaragtay mas-uuliyad darro ah in crime scenekii, meeshii lagu dilay wiilkan, Allah u naxariistee, muxuu ahaa, dadku ay iska dhex socdaan oo dhahaan "Dhiig baa halkan yaalla, dhiig baa halkan yaalla," ay dhahaan ayaa arxan darro ah. Marka waayo waxay dadkaasi contamination ku samaynayaan ama ay baabi'inayaanba cadaymihii iyo farihii la qaadi lahaa ayay baabi'inayaan. Marka waxay u muuqataaba, muxuu ahaa, inaan maaragtay aynan booliisku aynan maaragtay fahansanaynba in, muxuu ahaa, ruuxa meesha lagu dilay markaaba quarantine lagu sameeyo, swear laga qabto, la xidho, xarag lagu xidho, oo marka maaragtay kuwii forensicga ama faraha qaaday la keeno si loo dabagalo wixii maaragtay dilka geystay. Hadda waxaan idin daarayaa qolkii laga soo duubay oo ruux baa noo soo diray kadibna.
Ya bismillaahi raxmaani raxiim. Maba ilaa gidaarkii ar.
Waad aragtiin, dhiiggii baa meel walba yaalla, dadkii baa iska dhex socda oo duubaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waad aragtiin.
Maba ilaa gidaarkii ar.
Ilaalinaya ma lahan crime scenekii meeshii lagu dilay, dhiigga derbiga daadsan. Waa arrin la yaab. Haddana waxaan ku wareejinayaa Cabdiqaadir oo barnaamijka ila daadihinaya oo isna la xidhiiray dad halkaa Jigjiga ku sugan, bal wixii uu kala kulmay. Waxaana ku xigi doona oo khadka taleefonka hadda ku jira Nuur Cabdi oo ah abwaan ayaa isna ku xiga. Marka Cabdiqaadir baan idinku wareejinayaa.
Breaking news. You are watching Tilman TV.